Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligaa, si guud iyo si gaarsii layahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaligaayoo. Soo dhawaada, welcome. Hee, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maasha Allah, waayahan waxaa si toosa u aadayay gabdho badan dhakhtarada. Jawaabaana lasoo siiyey, jawaabihiina mid walba gaar iyo gooniyay u rabtaa moral support. Marka intuu Ilaahay ka raali noqdo ayaan idinsoo saboodi doonaa, laakiin adinkana ma nilaga maarmo isi sabooda. Soomaaliya hadda kahore waxay tiri: "Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego." Program waxaan galnay qeyb special ah oo wanaagsan, waa hadalka xigmadiisa ah. Aniga ma dhihine, waxay Soomaali tiri waaye. Aniga ma dhihine, waxay gabadha hooyadeed ku tiri waa ya. Aniga ma dhihine, waxay Soomaali idin tiri. Marka Soomaaliya waxay dhahdaa, kheyr Allaha siiya, ama dhihi jirtay: "Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego." Sababta oo ah qofku markuunan weligiis dhakhtar iyo baaris iyo jawaab adag iyo sowna waxba filanayn oo kale hadduuna weligiis hore ula kulmin, inta badan dadku waa naxaan, waxaa soo kordhaa laga naxaa. Marka lagugu dareemayo jawaabta inay kaaga darayso say tahay ma lagugu sheega, hadalka waa la dadbaa. Laakiin qofkaa laga rabaa inuu dhakhtarka indhihiisa akhristo, da'diisa ku xisaabtamo, u arko cimriga aan jiro cimri aan support u baahanahay waaye, cimrigaan la laaglaagsan kara maaha. Cimriga la laaglaagsado waa dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir. Marka fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waa meel la dhageysta waaye. Ilaahay idankiisa meel duco Allah ka yeela. Soo dhawaada. Intaa idin dhiirigelinayo si guud iyo si gaar, waxaan ilaga rabaa inaa ila fahantaan xaaladda. Marka gabdho badanaa dhakhtarada u tageen ama dhakhtar u tageen. Ogow, hal meel lama wada jooga, shanta qaaradoodaa la kala joogaa. Allahna badiyona barakee, aamiin. Soomaaliya tiraa: "Ilaahuna badiyona barakee." Marka dhakhtar markii loo tago, jawaabaa timaado. Jawaabtaas marka haddaa saanoo kale dhiirigelin badan sii dhageysatay, waxaa la yidhaahdaa fulixantiisa ma moogo. Inaad adiguba caafimaadka yara saaldee waa dareemay, waa wax dhakhtarka kuu geeyey. Sida gabdhahan caadada ku dhicin, gabdhaha xoogaa muddo aan uur qaadin, gabdhaha uurka hadday qaadaan ilmaha kasoo dilmaan, already tuhunaa kugu jiro inaa cilaaj u baahan tahayna waa qiyaasi kartaa. Allah wax baxshee, cilaaj qur'aan, cilaaj nafaqo, cilaaj jimicsi. Dee adduunkaa dadaalooya, adigu haddaad ka harta adiga yeelkadaa, laakiin adduunka wuu dadaalooya. Hadduu Ilaahay dadaalkaa kula garab galana, biidnillah kii kuu muuqda waay. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa jirto dadka qaarkooda waxaa la yidhaha haddaa kor ula hadasho, haddaa hoos ula hadasho, waa ka sidoodii, la yaab ma laha. Marka imtixaanka adduunkaa saas ah. Waxaa fiican qofka markii uu wax dareemo, sida nabar xanuun, sida caajis badan, sida isbeddelka hormoonka, qofku inuu tuhun qabo. Soomaaliya waxay tidhahdaa ama waxay dhahdaa: "Dhurwaanin yeelaa waayahay." Xawayaanka hayinaha ama dhurwaayga waa saqajaan, wax oo cafinaa ma laha. Xayawaano waxaa jira hadday mas arkaan ka leexdo, hadday libax arkaan ka leexdo, hadday madoori arkaan ka leexdo, asiga wuxuu cafinaa male. Shimbir ilaa madoori wuu isku dayaa. Marka dhurwaanin yeelaa waaya. Qof nool hadduu la carara xataa ama uu iskugu tagaan oo iskugu goobtaane yaa juqa siiyaan, dhurwaanin yeelaa waayaa. Marka xanuunaadka qaarkood cunnada aan cunaynay de waa dhurwaay oo kale. Cunadaan cunno waa bariis iyo baasto, cunto fiican maaha, cunno ay nafaqo ku daabacan tahayna maaha. Marka adoo og inaad sabaayadaada samaysanaysay, qaxwahaaga cabaysay, shaah cadayskaaga cabaysay, canjeeradaada dubanaysay, bariiskaaga, baasahaada, muqumadaada, suqaarkaaga, maraqaaga, subagala, waxaa doonto. Dadkii waxaa nahay sokor iyo saliid ammaanayay, ya sokoro saliido dadkii ammaanayaan nahay. Xanaaqa noo dheeriyaa, dhafarka noo dheeriyaa, aalada sida loo helayna waa la dhafraa. Marka dad saasa haddaan nahay oo xataa biyuhu nagu yaryihiin, oo biyaha noocaan cabna aynan ahayn nooc filtera ama infuse water aynan ahayn, dhirta qaybtaan ka cabna ay tahay shaaxi kaafiinka lahaa ee ugxaanta sii dhameynaya, then wax lala qaracma aniguma aqaan.
Adiga oo sanad, labo, saddex aad u dadaalay, farxay, seexday, ducaystay, sadaqaystay, nafaqaystay, waa dhihi kartaa: "Walaa xoogaa dadaal badan waayahan igu maqnaay, xitaa jirkaan aan jucna dhehaynin." Weliyaa yaqaan wax kaa dhiman ya dabiibka lama sheegi karo meeshuu yaalla. Marka dhaqaatiirta sababta aynan sida adiga kugu habboon kuugu sheegayna waxay tahay, waxay qiyaasayaan inaada ka bixi karin. Okay, maanta haddii lagu yiraahdo saa samee oo saa samee oo saa samee oo saa samee, qaarkeen ma ka bixi karno. Macal reer dabiib oo daryeelka saa loo hordhigaa, loo hordhigaa, loo hordhigaa, qaarkiin ma ka bixi kartiin. Dan adduunyo kumay daynin. Kintaa lacag inta lagu siiyey, niyadda laguu dhisay, naftaada ka shaqee laguma dhihin. Biilal iyo hagbado iyo dan iyo reerkii iyo adiga iyo naftaada. Den dabiibkia imaaday, dabiibkii iyo daryeelkii oo qarash u baahan. Marka wax oo diidaya dabiibka male, albaab walboo garaacana. Albaabada qaarkood waa dabeecadaada. Okay, dabeecadaada hadday wax ka qaldamaan, macal dhaqaatiirta dad xaxaganaha aniga arkaa oo dhahay: "Dhaqtaradan dhaqtaro fiican maa, waxba iima qabanayaan." Think about it. Mararka qaarkood ma lagula doonoba inaad ilmo dhasho, ma lagula doono. Sababta aan lagula doonaynina waxay tahay xaaladda jirta awgeed. Okay, xaaladda jirto awgeed. Gabdhaha Maraykanka joogo, dad badanaan kala shaqeeya Maraykanka, ilaa haddana aan la shaqeeya, ama USA gabdhaha joogo, waxay arkeen dhaqaatiirta qaarkood statekay joogaanna waa ku xiranta ka dhinac janjeero. Gabdhaha qaar owlaada u joogta, Ilaahay bay u joogaan, indhaha looga soo dhacdhacaa, ilmo kaleba ha doonin camal. Sababta oo ah ilaa maalinta aad sheegto inaad uur leedahay, waxaa u baahan tahay prenatal care, qarashaa kugu baxayo. Baaristaas albaabkoodaba haddaa ka gasho lacagaa socoto, neersa kuwada wadda lacagaa socoto, scanka lagu saaraa lacagaa socoto. Wixiina annaga Soomaali haddaana jeebkeena inaan ka dhiibno ma rabno. Halka baby ee USA lagu dhalaayo waa 50,000 oo dhadhow oon qaliinahayaa oo hoosta ah ka dhashay. Gabdhahooda markay sheegayaan ay leeyihiin: "Babyga aan dhalay oon hoosta ka dhalay, qarashkii ugu baxay ilaa markaa albaabkooda ka galay ilaa markaa albaabka isbitaalka ka baxay," iskugu kaasoo dhuftaan, waa iska 50,000. Prenatal carekina uu kuu dheeryahay, yaa scanadii 3da bilood, 6da bilood intuu dhexaysay, blood pressure hadduu kacay, wax kastay noqoto, cunuga hadduu nuuxsan waayey, anytime albaabkooda ka geshid. Lacagtaas $60,000 ku dhadhow yaa bixinaa? Yaa bixinaa? Aabe iyo hooyo Soomaaliyeed oo biil la daalaan dhaca lacagtaa ma bixin karaan. Badidooda way shaqeeyaan reer USA. Hadday shaqeeyaan waxbaa laga bixiyaa, haddana meelo kale ma maraan. Halee caawiyo, halee caawiyo, halee caawiyo. $1,000 hadday soo baxdo ama $2,000 ma ka bixi kartid oo ku dar lagu dhaho. Marka haddii la arkay intaasoo kun oo qofoodoo Soomaali oo qaarkood weli tarmayaan inay America joogaan ama USA joogaan, waxaa laysku dayayaa in lagu shiro, hadhowna lagugu shiro in lagu meemeeriyo. Okay, markaad rabtid fertility support lagu meemeeriyo, markaad haysatid xanuun lagu meemeeriyo, waqtiga markuu dhacana dantaa kuu run sheegaysa. Marka adiga waa inaa caafimaadkaaga ku tashataa. Okay, Ilaahayna idinkaga soo qaado, gaaladan Allah idiin cabiidiyo. Laakiin gabadhoodii baa hadashay. Cashirka caawaan soo raacina, videogaas dhegaysta. Hadda ka horna waa idiin soo raaciyey. Hal gabarna kama hadlin, gabdho badan ayaa gabdhaha ayaga hadalka isku wadaan. Af qalaaday ku hadlaa, of course af Soomaali kuma hadlayso, waa gabar cadaana oo dadkeeda la hadlayso. Ilaahay baa wax leh. Marka waxay iskugu dhufanaysaa inta qarash nuunaha yaray dhashay kaga baxay. Taas waay markay uur qaadaan ayaga maba rabaa inay uur qaadaan. Haddii ilmo u calool galaan way ooyaan, way qaracmaan, because waxa hadduu free yahay ilmaha waa aragteen quruxdooda, farxadooda, wanaagooda, joyga laga helo ama qalbinagaadka laga helo. Aadaa loo raadiyaa ilmaha adduunka, dadaana ka dhargin jaamacadda ilmo dhalista. Laakiin markay dowladdii lacag keen ku tiraa ee lacagna kaa qaadaynin oo adigu aad Soomaali ka tahay, then waa in sidii laguu baajin lahaa falankeeda la galo. Soomaali marka waa hadashay. Internet ma jirin, aalad lama joogin, qurbo lama joogin, waddankoodii ayagoo jooga xilligii gumaysigii iyo wixii kasii horreeyay, waxay tiri: Soomaaliya dhahday, ani ma dhihin. Aqli gaalo iyo indho quraanshaba lama arko ama saaniba looma arko. Marka ama Yurub joog, ama Australia joog, ama New Zealand joog, ama Canada joog, ama USA joog, inaad taranto siyaabo kala duwanaa loo diidaa gabaray. Waxaa loo diidaa kow inaa qof islaama tahay, inaa qof kor madow tahay, iyo in wax kasoo galaya ayna jirin. Xataa dhalistii in lagu caawiyaa rabtaa. Wixiina dowladdii sharci ahaan ma soo dejinino, free ma aha. Hadday dowladda free ka dhigta xataa weli lacagaa bixeyso. Hadda dowladda, aniga waxaa joogaa UK, weli 20 pound ama lacagteena pound la dhahaa ama lacagta UK pound la dhahaa ama pound, qof walba wuxuu u yaqaano. Lacagta giniga ama sterlinka ama poundka loo yaqaano, 20 ama 10 anoo ilmo dhalaayo, Ilaahay ilmo badanoo meeshaan igu siiyey, alxamdulilah, dhiib qofna ima dhihin. Ayaan dhaweeda waxay dhaheen ambalaasta qofkii wacdo 100aan ka qaadaynaa ilaa isbitaalka lagu geeyo, howshaadana horaa lagaaga qabanaa. Ummadda dhanaa isku kacda, madow, cadaan, wabaaxataa lacagtaane intay ka keenaynaa, guryaha lagu dhidhimanaa, bababababa. Hadda dadkaas halka baby markay dhalayaan 50,000 laga qaadaa, kawar ku dhawaad iyo ka badan. Afkay gacanta saartaan cadaanka wadankan u dhashay Ingiriiska markay maqlaan wadamada lacagta la dhiibo, haddaa jabto, haddaa dhasho. Hollantan hadda waxaa layidhi Yurub nala ah lacagaa dhiibe, haba yaraata cadadeeda lacagaa la dhiibaa. Marka dadka qaarkood sababtu dhakhtarka u caawinaynin bee la meeraysanaan. Maamoanooy, maxaa dhaca? Aniga dhakhtarkayga 8 sanaan ka ahay register, waxba ma qabanayaan. Maxaa ku rahdaa? Adii waxaa rabtaa in ilmihii lagula raadiyo. Dadka Ilaahay ilmaha caloosha u geliyaaba laga naxaa oo la leeyahay yaa miska soo habeyne, haddii kale ma ka bixi kartaa, ya ma ka bixi kartaa. Marka marna ha ooyaano dowladaha adduunka oo ha dhahaana ilmo la-aanaa dhacdaye, tarankiibaa wax ku dhaceenay. Marna ha dhahaana kama bixi kartiina, faraha ka qaada taranka. Marka mararka qaarkood dad aanan caqligooda buuxin baa dowladaha ka shaqeeya. Dadkaas marka waa dockayeer, naac bay dhahaan. Naacdoodaas waxay anfacaysaa dadweynaha adduunka ee dowladaha dan kale iyo dhaqaatiirta dan kale. In lays midabta kooro waa ogtihiin, fulixantiisa ma moogo. Qaas ahaan haddaadan Soomaaliya joogin, meel ka baxsan Soomaaliya naftirkeeda qabiil qabiil ay quran ka jira, laakiin qoshiye waaba isla dadkeeniba, ma fahante? Laakiin Ilaahay baa wax lehe. Laakiin meel kale markaad joogtid, dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Dhakhtarkaaga oo ku meemeerinaya haddaad aragto, fadlan adiga wax isku quur. Gymkaaga, qudaartaada, nafaqadaada, dhirtaada, farxadaada, adduunka dhinac ka raac. Af Carabi haddaad taqaani xal ku raadi, af kale haddaad taqaanid ku raadi, af Soomaaligaba xal ku raadi, ha fadhinin. Laakiin haddaad tiraa dhakhtarka aniga waxaan joogaa Canada, waxba iima qabanayo, markuu rabo gabadhooda indhaha baluuga lehayba ka qaadooyaan 50 kune, adigoo dhogor madow may rabaanba inay xataa kula gogortamaan. Wayba ogyihiinba financially you're not ready, dhaqaale ahaan you're not ready, waxba lagama qaban karo. Xataa mararka qaarkood waxay dhahaan ilmaheena, Ilaahay baa waxlee, markay dhashaan ilmo dhaga adag waa, ilmo aan wadanka u dhimanaynin waa, ilmo aan wadanka wax kusoo kordhinaynin waa, ilmo markii la koriyo la koriyo dariiqa midi isku geliyo waa. Beentood miyaahe? Qaarkood qaarkood haye. Midda kale, ayagu sida iskula shaqaystaan annaga ma u shaqayno. Ayagu waa isdhexgalaan, annagu ma jeclina isdhexgalno. Ayagu waa ismariin xumeeyaan, annaga ma rabno inayna mariin xumeeyaan. Waana run sax. Marka aniga ma dhihina, Soomaaliya waxay tiri dhakhtarka sidoo wax u ogyahay uma sheego, dadweynahaasa marmar ku warramo. Inta gabadhaas codkeeda kama shidi karo. Haddaa nambardan la soo xiriirtiin WhatsApp ahaan waa idiin soo diraa. Intiina Team Blue Diamond casharkaa idiin soo raacina. Ilaahay idinkiisa dhegeysta gabadhaas sida iskugu soo dhufatay, qiimaha ku baxay babygay dhashay. Midda kale, ilmo horena waa soo dhaleen. Ninkii waxhaysto ayaa ilmo kalena dhali kara dabcan. Qofkii waxhaysta, Ilaahay baa waxaaye, guri aadu wacan, meel wacan, businessyo meelo kala duduwanaa dhaqaale kasoo galaan, passive income soo galo. Then haddii 50 aa sheega 70,000 lagu dalacday, ma dareema. Waa adoo hadda lagu weydiiyo $1, $1 waa la iska heli karaa, sax? Qofkaan de aada u dhibanayn, waxalaala wixii kugu baxaa $1 camal deehiin bidixdaa ka tuure. Laakiin haddii lagu weydiiyo ka waran 70,000, indhaha caddayne.
So think about it. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay dhahdeen dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Marka hadallada xigmadda lahaan hadda usoo noqonay inaan ka hadalno hadalka Soomaaliyeed ee xigmadda leh ku dhaqma. Haddaa xataa dagaal tegaysid, ama dagaal waxaan ka wadaa aad ummadda dhexgeli doontid, gaashaanuu kuu noqonaa. Awowgaagii hore, ayeydaadii hore ayaa kuu curiyay hadalka. Okay, dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Ilaahay nagama tuso wax qaldane. Marka Ilaahay nagalama kulmiyo wax qaldan, saasu fahma. Gabdhaha ay dhahayo maamo waanoy maxaa qaldan, habaryar kuguma dhaama, laakiin ogow xijaabkaagaas, dhogortaadaas, tarankaaga ciduu quseeyada waa dadka Islaamka ah, dadka Madoobe Soomaaliyeed, dadka Afrikaanta ah. Ayaga marka habaryar kuma dhihi karaan ma ku caawinayna hana nagu dhalin, laakiin way kula meerayaan miririririririq. Dantu markay kuu run sheegtane adaa iska bixi doontid. Qof weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. So dariiqay kugu diraayaan, waayo maanta markay gabadhu 60kii cagacagayso, iyadaaba iska sabraysaba, si kastay u rabtay iyadaa iska tegayso, why not? Laakiin marka ani waxaa idin dhihi karaa, ha suginina dhakhtarada eh, xisaabtama, su-aal qaaliya isweydii, dantaada u kaca goori goor intay tahay, Allahana kula garab galo. Of course gaashaamo inaad Ilaahay barido, ducada iyo daryeelka dabiiciga. Dhaqaale waxaa haysatana dhuuntaada ku ogow, shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraa. Haddaa adiga isbaqiisho, cidna free 50,000 60,000 kuguma siinayso. Think about it. Marka saasaa ku qancaana gabdhihii dhahayay maxay dhaqaatiirta noo meemeeriyaan. Qaaraa jooga France ama Yurub joogo, Belgiumka qaaraa joogo, Jarmalkaad aragteen oo dawo dhan loo tago qaaraa joogo, Talyaaniga qaaraa joogo. Marka way dhici kartaa inuu dhaqtar shaqsi fiicana wax kula qabto ama advice fiican ku siiyo oo dadaal ku dhaho. Hadduu dhakhtarku kuu noqdo qof Islaama sii fiican, waayo way jiraan xarumo dad Islaama ay maamulaan. Haddaad safarto oo si private adiga Turkiga meelaha Indiya aad tagto ood isku dabiibayso, laga yaaba dhakhtarka inuu kuu sheego. Iyo haddaad adigu afkaaga kala dhambalatood la hadasho, tiraa dhakhtaro maxaan sameeyaa, waqti badanaa raadinayay, meelaa wax ka bilaaba maaqaan, si fiican iyo baar, marka xagguu xaalkaygu maraa, adigoon laakiin muhiimah badan lahayn dama soconayso. Aniga hadda gabdhaha hadlay ayaa hadalkooda common ka dhiiba ama falaanqa ka dhiiba idiin soo celiye. Maalin kasta 30, 40, 50 qadka soo gasho oo aniga xataa idhahaysa ma ku wacaa. Qofna toos ulama hadli kara. Aniga hadda kora dhibaato iga gaarta dadaan toos ula hadlaayay. Marka ma samey kari, ma sameyn kari. Fartiin hufan oo hagaagsan haddaad daacad tahay reeb, haddaad reebi karina YouTube-kan cindigaaga la kaasho, sii dhegeysa, cindigaaga la kaasho. Okay, arrimo jira awgeed maalin unbaa laga yaabaa sida aan u diiday inaan toos idiinla hadlo, inaan mar u fariisto oon idiin sheego, idin dhaho sababahaasaan sanadaba u diidaa inaan dadka toos ula hadlo. Qofkaanan awoodi karin inuu fartiin hufan oo hagaagsan nambaradan privateka ku reebo, keep it to yourself, adiga qalbigaada ku hayso. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa, qalbigaada ku cesho, Ilaahay talada saaro. Haye, dhiirigelintaana ku siinaana sii dhegeyso, dhakhtarada la macaamil, wixii share ka duceyso, wixii khayra ku duceyso, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay Ilaahay idankiisa insha Allah cun, jimicsi samee, dadaal, farax. Anigana waxaan kugu dhiirigelinaa, haye sii raad raac. Waxaan galaynaa qaybta hoose communityda iyo gabdhaha programka like-ta saarto xilliguu soo galo. Qof kale anima salaamayay, dadka aniga i salaamo, lovekii like ii saaro aan salaama insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haddaan ku arko waayaa, haddaan ku arko commentkeena caadiga ahaan ku jirayaa, commentka hoose. Okay, af Soomaaligaanan aqri karin, waa ka soconaa. Okay, like haddaa saarta, ana like lan ku saaraa. Gabadhan waxay tiri, Qadraa la dhahaa, Qadra waxay tiri waxaa qaliil leh, ma fahmin intaasoo dhan. Yemanhe buuraha korkooda ayay beertaan. Inta kale ma fahmin. Yes, buuraha korkoodaa la beeraa, webiyadaa la beeraa, maasha Allah. Waa run, dadkeena waa inay dadaalaan ya. Dadkeena hore waa dadaali jireen, Ilaahay baa wax leh. Kuwa hadda joogana gacan ku hayna iska noqdeen. Marka insha Allahu kheyr, lovekaan saaraya. Shukri Maxamed waa kuu saara, habrin macaan soo dhawow. Qadra Cabdullaahi soo dhawow. Yaa kale, yaa kale?
Suleeqo Sheekh, soo dhawow Suleeqo. Hadda kahor ma joogi jirtaa waryare? Saan ugu cusub tahay. Mumtaaz Cadee, salaan saraa waryar, love-ka ku saari, thank you. Noo duceeye qof walba muraadkiisa Ilaahayna uu sahlo. Haye, salaan sare. Qatro habaryar, waa kaa qaada salaanta, soo dhawow. Okay, comment-nada ducada waxaa noo sameynaa, pin-kaa noo saaraa, koraa ku keenaya. Intaa noogu duceysay adiga iyo ka badan adna Allah ku siiyo, aamiin. Qofkii duco baqiila, wallahi adaa adduunka wax ku og. Noo duceeya, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Soo dhawaada. Haye, Xabiibo, Xabiibo, waa ku salaamaa bari macaan, soo dhawow, welcome aa idin leeyahay. Gabdhaha Xaaji Macow barogaraamadiisa saboodo markaa inoo keeno, Soomaaliya waxay tirahdaa meel bugtiya farta isog. Brogaraamada xaajiga like-ta ku badiya. Haddaa like-ta ka baqiishaan, Xaaji Macow ana gadaalaan iskaga riixaya. Okay, luuqa nimanaa soo galgala marmar dhahayo arrimaha aan ka hadla ila garo aanan ka hadli karin, iga caawi. Waa ka xumaadaa wallaahi ragga qaar markay dhahaan, "Maamuwaanoy, habar yar macaan, dhib uma socdo, dhowr guryaa iiga dumay, ciladahaa jira awgeeda, adna aa ka hadashoon kugu tuhmaayo, isoo dhiirigeli." Hadda runtiisii beentiisa aniga ma aqaano. Midda kale, nin guurkow galaba uu ka dumaayo, haddana xaaslaana saboodna u baahan, anigu xageenu maraa? Xageenu maraa? Raggina toos haddaan ula hadlo anay cillad igu noqon kartaa, mid walba daf iska kaysoo dhihi karo. Meeshana gabdhay u xiran tahay. Comment-kiina tartiib waaye, nadiif waaye, quiet waaye, afar istaqaano waaye, love iyo like waaye. Intii awoodday, intii baqiishana mood-koodii la fadhidaa, raalliya iskaga nahay. Dadka saasaha iska noo ducayo duulgaabanka. Ragna dhex boodo oo su-aalo qabo oo aniga igu buuqo oo waxay doonaan sheegaan, ma ka bixi karno. Marka maxaan sameeyaa? Hadalkaas adikoo idi quseeya, adikaa idii dhiibay. Haddaa siboodaan kheyr, haddaada siboodinina dama waa inaan iska dhaafno. Ilaahaan u baryaynaa insha Allahu kheyr. Haye, yaa kale, yaa kale? Waxaan kaloo salaamaya Kaltuun. Kaltuun, waa ku salaama habari macaan, soo dhawow, welcome. Haye, waxaa jirta gabdho message badan dhigtay nambaradan oo dhahaayo, "Aniga 40-kiiaan dhaafay, wareerkii igu biloomay, ayaamahan dhiig ma arag, niyadda iga jabsan, habaryaree maxaa sameeyaa?" Isla tacaal, isla tacaal. I mean, isla tacaalku maaha free. You need to do something. Waqtigaaga ha ka baqiilin. Okay, waqtina ma gelinaye, qarashna ma gelinaye, nafaqana ma doonaye. Jugjug halkaaga joogaanaha, just kelmadii leen la calaacalaa. 40-kiiyaan dhaafayay, dhiiggiyaa isbedelayay, af qallalan wax ma ku imaanayaan. Abaa digsi weyn oo maraqa saaro, subaga ka dhil, dhir badan raadso, ku gur, jimicsi samee, cayil hadduu jiro iska rid, Ilaahay bari, niyadda dhiso, gym iska soo qor haddaa rabtid, rigrigle, racraclee, nafaqayso, fuuqfuuqso, and then farax. Farxadda hormoonka dumarka waa celcelisaa. Dadkan wada gafuurka kintaala leh ma soconayso. Hababababababababa. Aniga hadda system cusubaan rabaa inaan ku shaqeeyo, dabiib iyo dadaal. Hadda kadib systemkaas waxaan rabaa inaan ka dhigo zero degdeg, zero degdeg. Gambarkaa fadhiisatid ba programka kugu dhammaanaa. Waa arkee, itus, itaabsii, waa barane, waa doonane, waa isku baxnaanine. Ye ma dhehaysid fertility, fertility, dhiigey, caadooy, ukuney, kaney, hormooney, orodoon, orodoon, orodoon ma dhihi jirno. Wax gacanta iga qabtaa rabaa, gacantaa lagaa qabanaya, ma lagu qaban karaa? Adiga wax ma isku ogasha? Waqtiga ahaayaa dhahdeen. Wallahi kelmadaas waa ka naxa, waa run. Waa aniga hadda duqmaamuwaana meel soo fadhisa wax raaraadinayo de waqti waa nahayaa, ma been baa haddaa? Yaa fadhina yaalo, fadhi ma yaalo. Midda kale, dacwaa tihiin qaarkiin, waxaad dacwo ka tihiin wax sabooda mala Soomaali. Anigaba Soomaaliya ahay, waa isiboodooya. Maalinaana soo gelina iska yar, maalintaa soo daaha qadka, maanta ma soo socotaa, maanta ma soo socotaa? Haye, waa soo socdaa, waay kanaa. Laakiin ogow, dhiirigelinta ha iska dhegaysanin, cindigaaga la kaasho. Waxaa layidhi cilmiga ha laguu dhige, cindigaaga la kaasho. Ilaahay idinkiisa. Xisaabtan gabaray, meeqasanaa jirtaa? Xisaabtan gabaray, dietkaaga ma bedeshay? Waagii hore adoo bariiska iyo baasta dheerdheertii, suugada iyo adduunyada dhigka siinaa, caadadaada gaduud oo qurux badan on time imaanaysay. Waagaa waa tegayna adeer, ilmihii la dhalay dadka qaarkood waaya. Waagaasi caadada qurux ku aheed ood xabadka taagaysay, ilmihii la dhalay baa maanta ilmo dhali karo. Miyaadan naftaada u garaabaynin?
40+ support badanaa u baahantay. Allaha kuu sahlo. Habar fadhidaa lagdin la sahlan annaya igu dhicin. Midda kale, hadalka kala dhexbax xigmadda. Isku roo noqo, Ilaahay ha kaa dhigee farxaanad noqo, Allah ha kaa dhigee jimicso, Allah ha kaa dhigee seexo, Allah ha kaa dhigee dadka buuqa badan dhaaf. Aniga idinla hadlaa Maamuwaano, kumanaan dadaan ka dhex baxay oon maalin u soo qoray macsalaamo Soomaaliye. Iimaan Allah uur buuxiyo. Sheekadaas iyo qaraaxadaas iyo dumarkaas iyo qolba mar iyo maamoy aa ku haystay, laakiin danahayga uga baxay, timihii ay taagmay, eedda, dooda, buuqa, wax isdagaala, wax isxamana, wax isdagaa, maalin kasta ma ku jiri kari. Subxaan Allah, ana waxaa arkay indhaha biyo ka wada mararka qaarkood. Naga tagaan ku dhahay, meesha ma ina iscaawinaa u maana mase in la iscaayo? Markiina TikTokaaba imaatayba, haw, waa yaaceen reer dudaa awalba nala dhihi jiray. Magaalada hoosaa wixii jooga dhan TikTok hadda laga helaa iyo wixii lamide. Intii kalena halkaanaan siiya ani, halkaa ii fariista, kambaradiina soo qaaqaata. Marka ogaada, dadku isku mid maaha. Hala jaan qaadin gabar 10 iyo dhowr sano kaa yar oo dhiiggeeda u saxan yahay. Mudkaasaa lagu wada jiraa, maasha Allah, iyadana Allah usii hagaajiyo. Fulay xantiisa ma moogay tir Soomaali. Marka fadlan, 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 dantaada garo. Dadku isku mid maaha. Laakiin haddaa kor ka fiirsata, ka waroo tira hiblaayo isku facnaha aa weli dhalooso. Hiblaayo waxaa laga yaabaa ninkeedu inuu baari u yahay, habeenkii sida sabaayadii inuu xesho, yaa saliido nafaqada intay isku dardarsatay, yaa soo qubaysatay, mara yar dhexda kusoo xiratay, iyada dhan sida sabaayadii in la xeshay, subaxiina maraq karkaraayo dhir leh, wiiw, fitamiinka saacad walba ee liqaysa, qad quraacasho, wax walba hoo, dhaqaalaha hoo, farxadda hoo, masaajka hoo, macaanta qurxey ayaa markii la jooga dahab kan kan kan. Maybe Allah u sii micee xaajigeeda. Way ka keensatay abaay, waa ka keensatay, adigana ka keenso. Nin haddaad haysan, nin kheyr Allah ku siiyo. Hadduu kuu joogana, Allah kuu miceeyo. Oradoo duceyso. Midda kale, wax fariyaa diidiin. Markaa idin dhaho xaaji macow iska ammaan, iska sasabo, baari u noqo. Maamuwaana anima nin bini aadana isku bahdili kara? Hayee, ina adeertaa saasaa loo wadwadaa. Adna ma rabtaa in lagu wadwada? Ha isdhiib, xaaslaadkehe cimri tagaya, xaaslaadkeene. Gabdho badanoo dhaga badan, dhaga adagaa looqa ii joogo. Haa, ninkaa nin xun waa, ninkaas waa laga shaqeeyey. Nin kastaa nin xun noqon karo. Saaxiibaa lala noqday, la taliyaa loo noqday, dhiirigeliyaa loo noqday. Wuxuu kuu guursaday waa wuxuu ka waayay ummadda. Lacaguu ogolyahay. Marka wuu kula tashanaa daqiiqad walba, wuxuu sameynaya macanto halkaasaa mara, iga warqa, masaajidkaa gala, halkaasaa jooga. Hadduu maanta xoogaa xanuus, wuxuu kule maqaayadaa maraq yar ka cabay, saasaa ku noqday, qofaa isla qaylina, madaxa ay xanuuna, maanta shaqada neerfisaa ku ah. La taliyo noqo. Maya, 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 telefoonkiisaa badan ninkaan, alla ninkaa telefoon badan ayaa iga qabtaya. Marka dambe waa lagu bedelaa haddii la doono, because neerfisaa tahay, yaa kaa bixi karo. Neerfisada qaarkood oo dareemaysiin hormonkiina daaqada ka baxay, degdegta qaar oo dareemaysiin adinkia isnacay. Aniga adduunkan waa ku dhibanahay. Ma ku dhibanida adduunka oo golobsa u shaqeeyo. Baari noqo, farxaan noqo, isdhiib. Af Soomaaligana xikmadda ku jirta kalis mahmaayadaa ka cararin. Yaa qofkii kaa weynaa garaad kaa weyn, Ilaah weyna waaxide. Dadka waaweyn dhegeyso, xikmadaha dhegeyso, muxaadarada dhegeyso, akhyaarta dhegeyso, ka dhux kaa bartaa kaa badiya tiri Soomaali. Hadalka xikmadda leh yaan laga roorin. Waa fahanteen soo maaha? Waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Gudaha programka cashiraa diyaara dadka rabo Ilaahay idankiisa kobcinta ugxaanta. Aqri adikaa dalbateen, maxaa dhahdeen ayaa dhaweed? Calan saar India, hebelow, USA, Canada, hagga Jarmalka, meel kasta soo saaraa dhahdeen, waa saaray. Hadda waxaa dhahdeen waxa uu sheyga uu roonya ku korqor aa isdabarni. Waayahay, 7 sano, 8 sano ka hor aan wax qoqori jira, ma isoo celiseen? Haa, I'm back, waa idii soo qoray. Marka daryeel walba wuxuu u roon yahay waa nila siinaa. Aqriya articleka, fiiri. Xataa waxaan soo ururiyaa adeegaa cunaysiin adduunka halka laga helo, sida lagu keenay, adeegyada qaarkood keenistooda leh, meelahay ku beermaan ama habka loo diyaariyo. Dad baa u dhinta sanad walbe, Ilaahay u naxariisto. Shaqo adag waa naftaa macaana loo huraa, daas waay uu qaali u yahay.
Dadka ma wada heli karaan wixii qaaliya. Maanta waa aragtay guri yaroo docosha iyo fillo. Soomaalida waxay tirahdaa waxaas waa fillo isnacday. Wax saasa I mean, waxay ka wadaan like top high class, like dadka lacagta la guryahay degayin camal. Isku mid maaha. Gurigaa yaroo docoshka waxaa laga yaabaa inayna $50 dhisidiisa dhanba ku bixin ama $100. Filladan waxaa laga yaabaa 100,000 ka badan inay ku baxday. Marka u fiirsayaa, adigana waxaa lacagtaada uga bixinaysid u fiirso waxtarka lagu sheegay. Laakiin Ilaahay aaminaya, Ilaahay talada saaro. Midda kale, hal maraan cunaa aawahee, aniga ma ogi jirkaaga soo ku noqonaa, ku xanuunsanayside, ku caafimaadayside, ugxaantan daciifta kuugu koraysaa, ma aqaani. Adaa waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay talada saarato oo aa wado. Markuu kaa dhammaadana inaa gadato, markuu kaa dhammaado inaa gadato. Waa fahanta soo ma? Ilaa aa muraadkaada ka heshid. Marka mar haddaa isbaarti maaha inaa mar labaad la isbaarayni. Haddaa dadaasho, waa inaad mar walba hubsiisataa ama hubsiino kala samaysaa bal in aad isbeddel samaysay. Okay, isbeddelka indhahaadaa kuu macalina waxay tahay markaan dhir cabno oo kaadi badan naga timaado, shawo kaadi ahaanta isnadiifiso, iyo markaan dhiryo cabno musqusha caloosha mililililiq nadiif ka dhigo. Laakiin ma qiyaasi karno haddii ugxaantii soo korayso. Waxaa uun saadaal u ah inay caadadana isa saxday, dhaladhaladana xilliga ugxaameynta ay soo fadhiisato. Adigoon ebadkaaba arag wejiga boodboodaayo, maanta aa aragto ovulationkii oo diyaara ama ugxaantii oo diyaara, inuu sizekeedana yahay diyaar, inay tubooyinkuna furan yihiin, inuu raximkuna sidii la rabay u shaqaynayo hormoonkiisa. Baarisaa ku ogaa karta. Abaa, gurigaaga ma yaalo waxaas aa ku ogaa karta, anna kuuma sheegi kari. Haa, dhalo dhalo fiicana haysataa, bas waa ugxaantii waa kuu korta. Habareer, beenaa kuu sheegay. Hubsiina halaa la siistaa, waa inaa baarista daba socotaa. Waxaa jirta marka dadka talooyinka qaato, talawaatii Ilaahay markaan dhaho, markay dhahaan, "Habareer, dhakhtarka indhow iga soo dhacdhacaa, waxaa muddaa inaa ilmo dambaba dhala inuuna rabin." Ka leexaan ku dhahaa, maxaa hal meel ku dhigay? Ya maxaa hal meel ku dhigay? Ka haajir, dhakhtar kale ballanso. Dabiibka waxaa ku jira dad xataa magaalada ka guuray. Magaalada hadaa ka guurtay, kuma khasbani dhakhtarkii ku handadaya inaad ag taagnaatid. Xataa xaafadda haddaa ka guurtid, adresska haddaa bedelatid, then dhakhtar kalea u tegi kartaa. Haddana haddaa isbaanido oo isbaanido oo isbaanido oo isbaanido, waxaa la shir tagtaa haysataa. Marka aniga waxaan ku baraa waxaa isku baanin laheeda babygii ma haayo, Ilaaha haayo. Think about it. Laakiin waa ina wax isku ogashahay adiga. Okay, haye, maxay tiri Soomaali marka? Hadal waa hadalkii hore, hadal hay, hadalkii wax taraay hay. Mahmaahyada qaarkood waa dhaxalgal. Hadalka xigmadda loo dhan baa dhaxalgal, haddii kale lama sheeg sheegaan, sooma? Waa ku mahadsantihiin lectureka saa ugu dhageysanayseen ama aa ugu nasateen. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Codsiyaan rabaa inaan soo gudbiyo. Gabadhaasaan ku dhaho waa kana haya diyaar. Waxay tiri gabadhan, "Habaryar, waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay, maadaama 7 sano iyo wax la jira dabiibka memberka ahay, kelmadda la yiraahdo soo roor. Haddaadan xataa kor ku qori karin, lecture ima dhaafee, soo roor noo soo celi. Soo roor markaad soo celisid, qolalkan saas u fiiriyaa, hadba kii qalow soo yiraahdaa isku qaadaa." Marka codsigaas gabadhaasaa iskale. Kheyr Allah kusii soo dhawow, welcome. Waa ogtiin steerinka ay la wadaan waxyaabo badan oo good idea keenteen, sida gabar walba inay calankeeda wax ku raadsato. UK haddaad tahay, UK ku dhufo. USA haddaad tahay, USA ku dhufo. Hadhowta aqri aqri iyo qaybta hoose Maamuwaano UK ka raadi ama Maamuwaano USA ka raadi ama Canada ka raadi. Hadda maaha, because Amazonka wuxuu sameeyaa, haddaa India joogtid IN ku siiyaa, haddaa USA joogtid, of course amazon.com baa tahay, international aa tahay. Canada CA ku siiyaa, waa Amazon Canada. Marka gabdhuhu calankay rabaan inay iska ishaartaan calanka. Waa anigeeda ka qaata talada, tala fiican waayo, tala waatii Ilaahay. Haddana waxay leedahay gabadhan, "Habarir, habeenkoo cashir jiro oo weliba hubaal oo xaggaaga soo dhaafayo, soo roorta raaci." Haye, haye, haye. Waxay tiri, "Aniga YouTube-kan aada u fadhiyaa, YouTubada dhan waa fadhiyaa, laakiin kan Maamuwaanihi saaxiibada aada u fadhiyaa. Soo roortana dhagahaygaa jecel. Habarir, iigu roono. Waxaan jeclahay soo roor markaa arko inaan danteydoo dhan u rooro, kiibay ii tahay ama muftaax." Haye maamo, haye.
Caawa soo rooraa jira marka weliba u fiican ugxaanta. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabar walba waxaan dhihi lahay da'daada ku xisaabtan, dantaada daacad u noqo, Allahana kula garab galo, aamiin. Wixii kaftana waa halkeeda. Fadlan ku sabra sida Ilaahay danta ka yeelay. Sida hadduu Xaaji mucuu xoogaa yar saa rabti uuna kuu ahayn, hadda Ilaaha kuu dooray, okay? Wuxuu noqon lahaa ma naqaano, saa waxu rabta haddaa u heli lahayd. Waayo maanta haddii lagu yidhahdo Xaaji Maco baari ha kuu noqdo, laakiin ciladaasi ciladaas raalli ku noqo, waxaa laga yaaba inay tiri, "May, may, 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 xaajigayga siduu yahay iskaga qaadana, qayladiisaan ku rabaa, wixiisaanaa ku rabaa, taa kale iyo taa kale iyo taa kale iyo taa kale ma ka bixi karin." Marka u fiirso wixii Ilaahay baa isku qiyaasay, okay? Wax dhan ma laha. Gabar baa waxay tiri, "Weligay waxaan jeclaa nin dheer oo qurux badan oo aan rabi lahaa. Ilaahay calaf wuxuu igu daray," tiri, "nin calaamo ah oo shil beri gale asoo wiil yara baabuur la gadoomay, qaarka dambe lugaha aan shaqaynayn, laakiin raganimadiisa okay iska tahay. Waa ku qanacsanaa, Ilaahay baa ii dooray, iimaankaa ku qabaa, ninaan siisanayana maanta adduunka ma jiro. Laakiin waagayga hore haddii la weydiin lahaa intaana guursan, gabar dheeraan ahay, nin dheer iyo aan rabi lahay." Ya marka you never know waxaa niyadda ku haysa. Ilaahay anagoo iska tashanayna, tii Ilaahay waa halkeeda, okay? You never know, ma naqaano wax Ilaahay noo qoray. Gabar kale waxay tiri, "Waxaan jeclaa jiray nin aan isku nahay ul iyo diir ee ila nool. Ilaahay wuxuu calaf iigu daray nin qaarad kale iga joogo oo labadii sano, saddexdii sano hal mar ii imaanayo, laakiin ninaan ku doorsanayo ma laha. Maalintii 10 jeer oo telefoonka ii dhex taagan yahay. Alxamdulilah, aniga iyo asiga maanta dadka dad iskugu jecelaanahay, laakiin dantaana badda inaan laba qaaradood ku kala noolaano. Ilaahay wuu qadari karaa inaan maalin meel ku wada noolaano annagoon meel u kala soconin. Aamiin yaa Rabbi." Okay, mararka qaarkood ninka Ilaahay kuu dooraayo waxbaa la socdo. Waxaas maanta ma la xamili karo, laakiin inaa xamishid ee Ilaahay baa kuu qadaray, sax? Marka qadarta Ilaahay ma dhaafi karna. Maxay tiri Soomaali? Ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa. Allaha naga dhiga kuwa qadarta Alla qaato, insha Allah. Wanaaga idinku tabaa dadka waanada jecel oo dhan. Waxawaaye waxbaa ayagana Ilaahay siiyey. Qofaan waana fahmi karin ama lecture fahmi karin ama dhiirigelin fahmi karin maba dhegeysan kara xataa. Marka waxbaa idinku tabaahe, cindigiina la kaashada Ilaahay idankiisa. Dad baa madax bannaan, dad baa guurar badan soo maray, dad baa guurkoodii dhibaato kaga dhacday, dad baa khilaafka qoyska la daba dhigay. Ilaahay baa naga og. Ilaahay barya. Xanuun hadday tahay, caafimaad Allaha keeno. Taran hadday tahay, waxaa rabtaan taran kheyrla Allaha keeno. Isfahanka qoyska Allaha idi siiyo, risaqa Allaha idi siiyo, farxadda Allah idi siiyo. Cadowga Ilaahay nooma jebiyo, aamiin. Cadowaa jiro, adduunkiina waa isbedelayba. Marka fadlan meeshaa joogtid u fiirso, ha isdhihin muxuu dhakhtarka wax iigu qaban waaya. Ilaahay baa wax qaban karee. Haddaad wadan ajnabi ah, wadamadan kolley Soomaaliya ka baxsan, qurbaha aa joogtid ama qurba nacasba, ha u malayn sida gabadhooda inay kaaga daba ordayaan ama tarankaaga u rabaan. Gabdhahoodiibaba cillad ku yihiin, qarash badanna ka qaadaan. Marka tinka baarid gabadhoodii ninkii gilgilayo 50,000, 70,000 ka qaadayo, oo weliba iska normal tahay, wardka normalka ah, meelaha VIP da kasii daran tahay. Marka haye, ila garo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Channelka marka adinka iskale, waa channel dhiirigelin, waa channel waano. Programkeena privatekaana adinka iskale. Daryeelka markaa idiin soo geliyo, fadlan doonta, Ilaahayna talada saarta, cuna, caba, caafimaadku ceesha, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka isku roon maxaa layidhi ma roqato. Marka ma maqasheen mahmaahdaas? Markaa idin leeyahay, haddaadan maqlin maqal, weliba cindigaaga lasii kaasha. Haddaa maqashayna ha dayicin. Waa hadal xikmad leh oo Ilaahay dadkeenna, Ilaahay baa leh, nooga qaaday. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Caadooyinka qaar nafaqa laanay la maqantahay, hormoonka qaar nafaqa laanuu la maqay. Haddayna farxadda iyo hurdada iyo jimicsiga iyo la shaqaynta jirka ahayn, dan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ma ciidami kartid haddaadan wax waxtar la cunin. Waa fahanteen mahano? Allah idin garasiiyo. Qof walba wuxuu iskugu roonaado ayuu sameeyaa. Marka Daryeelka hormoonka inta Ilaahay darajo ku siiyo oo ubad ku siiyo oo caafimaad ku siiyo basa ani ii garaabi karto. Inta kale da shaqadii ha socoto, soo maaha? Maalintuu warku saafi noqdo oo warku biyaansanaado oo warku meel kasoo baxo oo gabadhu dantay laheyd ee hesho ee ani i tiraahda, "Alla maamoy, thank you," ama "Waa mahadsan tahay, waa ila dadaashay, Ilaahayna waa ila garab galay, anna waa dadaalay," maalintaas ii garawadaa. Laakiin intay safarka ku jirto, haddee baaburka waa liicliici karaa, maraa la xanaaqaa, maraa nervous la noqdaa, maraa wixii dhan buuq noqdaa, ilaa caloosha inoo buuxsanto, beautiful ya sidii la rabay la noqdo. Ila garab. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiinta ha noqoto fartiin code aad nambaradan ku reebaysaan, insha Allah. Nambarka supportka saaxiibada iyo su-aalaha u gudbee sheekadaada hadday su-aal tahay. Haddaa ballan rabtane waa kuu soo jawaabaa, saa uga samaysata dabiibka ballan, insha Allah. Hadday su-aal tahay, jimcahan fadhiyaa, ha degdegin, iska sii dhigo. Ka horna xilliyada aan freega ahaan idiin jawaabaa. Wici toosa ma qaban kari. Kheyr Allah isii, iga raali ahaada. Fartiin hufan oo hagaagsan, magacaaga, da-daada, dantaada reebo iyo meesha adduunka ka joogtid, insha Allah. Dabiibka ma jecli inay ballan ka samaysata gabaraan aalada ka adeegan karin. Haddana Amazonka shanta qaaradood uu ka adeegaa ilaa iyo Africa, laakiin dadka qaarkood oon la shaqeeya Amazon ma ka adeegtaan, website kale online ay ka adeegtaan, sababta oo ah daryeelada fiican oo dhan waa iska online. Dukaamada caadiga waxaa ka heshid, okay, kheyr, alxamdulilah, laakiin hubaal waxaa ah anigu linkaan dadka hordhigaa. Linkigaas haddaadan ku adeegan karin, habar yar dhiirigelintaana kugu filnaato, Allahana kuugu dara daawo, insha Allah. Muhiimadda waxay tahay inaad da-daada ku xisaabtantid iyo inaad fariisatid ood adigu fadhi isla yeelato. Dhaqtaradiina la shaqeeya. Xanuun hadduu jiro, siday wax u yihiin u sheeg, aadna si hufan sidii lagugu baaro. Bunka biyaha ka badinin. Dad badanaa la leeyahay markay dhakhtarka u tageen xoogaa yaa soomaaliyoobeen, la yiri qaliin baaba tahay, hadhowna soo kala cararay. Marka hadalkii waa haaf. Baahidaada si loo ogaado saa dareemaysid sheeg, Ilaahay idankiisa. Fikrad labaadne doono, wixii baxaa ha baxaane. Fikrad saddexaad doono. Hana u sheegin dhakhtarka hore saas isoo yiri, ha dhihin. Haddii kale uu kuu daba qabanaa ismootis. Marka waa inaad tiraa, "Dhakhtaroo, adna ibaar." Hadhowna adiga waa inaad isbarbar dhigataa labadii jawaab. Hadday kulligood isku hadal noqdaan, dee dabcan cilada waa jirtaa, caafimaadkeeda Allah keeno. Waa isfahna, soo maa? Meeshaa meel lagu nasto waa meel la dhegeysto, waa meel waana, waa meel saaxiib, waa noo duceeye. Kheyr Allah idi siiye, anigana ii duceeye, adikana duceysta, noo wada duceeye, inta Islaam u duceeye. Weliba ducada waxaa ugu fiicanaa layidhi intii dhimatay, intii nool dadka u duceeyo. Haye, gabadhii farxad dareemayso lovekay comment ka dhigta. Gabadhaan dareemayna indhahii muluc ka siisaa. Marka qasab maaya. Shaashada love haddaa ku aragteen, maamada loveka dareemayso. Haddaa ka weysaana, maamada love badan ma dareemayso. Ila garo adigoo kala ahay. Waa idin salaamayaa dadka oo guuriyada sida qaaska iigu soo ribooday. Kheyr Allah idin siiyo oo guuriya idin leeya, Allah idin adkeeyo, maasha Allah. Reer dabiiba, haye, ex reer dabiib dadka ah ee raba inay soo noqdaan, ee programka u soo noqdaan, Ilaahay iidankiisa, fartiin reeba. New haddaad tahay, fartiin reeb. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhowaan waxaa noo bilaaba doono topic cusub, insha Allah. Gabdhaha da-da dahabka gaaray ayaa iska leh. Laysma dhiibo ilaa iyo minutka ugu dambeeyo. Don't give up. Waase lagu gelgelaa, da-daa lagu gelgelaa. Adigu waxaad arkaysaa isbedelada jirkaaga, xarakaadii aa heli jirta sida caado toosan oo mararka qaarkood la heli karin. Marka meel wax u baahan unbaa wax tabata, sooma? Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka jirkaaga markuu hoo u baahdo, hoodaasoo ah farxad, jimicsi, masaaj, cilaaj quraan, dheef yaa dhiirigelin, si intaa sii kartid. Laakiin haddaada sii karin, habaryarta waa ila meeraysa, sooma? Ahe, hormoonkana clever waay. Hadduuna jirkaaga daryeel haysanin, shib uu kuu dhahaa. Salarka iyo qudaarta iyo caana garoorka iyo ukunta biyaha lagu kariyo, kalluunka iyo makaaga dareyso wax kasta, macal digiraha iyo qudaaraha iyo jirkaagaa fuuqsanaa, fooq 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 fooq. Gabdhaha qaar waxay leeyihin, "Aniga cuntayguma yara, daamankii ay daalasaa cunay." Inaad yara waa la iskala tagay cunadii aad taqaanay. Cunadaas malaha waxay wax u tartaa gabdhahan dhowr iyo toban jirka, dhowr iyo labaatan jirka. Waaweynka markaad tahay, daryeel waaweyna u baahan tahay. Allaha kuu dhiyo, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Yaa bal maxaa ku qoslay? Waaweynka u baahan tahay waa ku qoslay. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, soo roora.
Yaa codsigii soo roor waaye, soo roora, qolalka hoose soo fiiriya, lecturekana ku nasta. Haye, lecturekan maadaama la dalbaday soo roor, adeegaa soo raacina insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Horaa waxaa loo yiri 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa. Roor marka ma jiro. Gabar walba gambarkaaga dhabdheh, su-aal qaali isweydii. Wixii la sheegaba ma raba ahaa, Allow ii sahal. Aqool marka hadduu sawjkaada kuu shaqeeya, wada fariista, dhaqaale adiga kuu qaasa ood naftaada ku nafaqaysanaysa iyo asigaba ha kuu gooyo. Dhaqaalahaas awal laguma sii jirin, adna ma rabin, laakiin maanta dambaa timid. Okay, aqli maaha dhafooradan ka ciraysanaa ama facee waa ciraysteen, laakiin anigu aan u shaqeeya laakiin 20 jir. No, sometimes haddaad 30 tahay xataa waa inaad wax ogolaataa. 40 haddaad tahay waa inaad wax ogolaataa. 40 haddaad dhaafto waa inaad wax ogolaataa. Marka maxaa kaa go'o? Wax free aa laguu diray. In adeere orod raadi, waaba free, alxamdulilah, Ilaah dawo ku dardheh. Wax dhaqaale kaa baxaanaa laguu diray. Walaale, iska daa baqiilnimadan, danaa leedahay, dhiib. Ya dad baaba guryo gadanaa, dad baa ganacsi sameynaya, dad baaba horumar sameynaya. Haddayna wax ogolaanin, waxba ma soo galeen. Okay, marka wax ogolow. Haddii qabow laguu diray, haddii kulayl laguu diro, haddii madow laguu diray, haddii cagaar laguu diray, haddii gaduud laguu diray, haddii jaallo laguu diraba, wixii laguu dira doon. Qof bukoow boqole kuu talida. Waa maqasheen sama? Marka lectureka waa full of maamaa, hadalka lis, Soomaaliga lis. Qof bukoow boqole kuu talida. Haddaadan maqlin boqolkaas talo waa jirtaa. 1000 talaa hadda loo baahan yahay. Waagi la leeyahay qof bukoow boqole kuu talida, technology ma jirin, chemical badan ma jirin, pollutionka hawada ma jirin, dadkan wada qayliya wada iqdiga badanle ma jirin, dadkan wax la fahansiin kara ma jirin. Dadka waagi hore markay dadka dhegeysanaya waxay dhihi jireen: "Fariid, Fariid, iiwad sheekada, ii jilci kow, haye, umasaasaa, iiwad sheekada." Hadalka wuxuu ugu socday, maxaa kaa galay? Ya hadalka waa ku haysteen. Hadal hay ay dheheen, weliba hadalkii wax taraaya hay, hadalka wax taraaya waa raadi jireen. Ilaahayo, Ilaahayo ii sahlay dhihi jireen. Waa markay leeyihiin qof weyn afkaaga fur lama dhaho ilkaaga cantiriya. Hadalka inta la hadlaayo waa inaa qiyaasataa. Wixii adduunka uu ka cararo waa inaa ka carartaa. Wixii cusub caalamkaa jecel, wixii fiicanba isku roon. Juq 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 juq. Midda kale, dadku ma sheegaan wixii fiican. Think about it. Hadday farxaan yihiin, ani farxaanada ahay, saasaa awgeeda caafimaad hele. Oo aniga habeenkii intaan sii seexan baa saacad jimicsi sameeyaa, taas waa korkayga xoogaa yaa isku hahaystaa. Aniga wiigi maa marsaa leexashaa korkayga dhan yaa. Sometimes waa ila gara adi xiriir fiicanay leeyihin iyadii xaajigeeda. Marka ila garo inaan taraaraxaan diidaa, Ilaahu noo kaalmee. Marka think about it. Yeah? Hadhow waxaa arkaysaa heblaayo dhalaalayso, aroosad camal u dhalaalaysa, Allah maxay marsataa talo? Inaad yarta waa la xashaa, iyada waxbay xashtaa, waxbaa isaa xasho. Ila garo. Intaasaa uga dooda. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Heblaayo quruxley dhakada uga soo dhici karnee. Ilaahaydaa naga og, Ilaahaydaa naga og xaaladeeda, Allah u barakeeyo. Yaa qolfoofa ay saaran iyo waa qallalay iyo waa kala qalloocday iyo aniga indhihii caagi noqday iyo waxbaa itaagtaagna, sunnihi iga biday. Inaad gacanta isku qabo. Yaa Soomaalida markay aad u yaabtay waxay tiraa: "Ilaahay baan kugu dhaarshay." Ilaahay nilama dhaari karee, bal gacanta isku qabta. Soo dhawaada, welcome. Haddii marka xoogaa da-du ay socotana, isbedel waa imaanaa. Isbedelka kuwa ku qanca Allaha naga dhigo. Dad badanaa meesha fadhiyo dhahaya gabdhahan dhasha raadina intaa faraha ka qaado, isbedelka da-da noogal iyo menopauska iyo dhalma dhigista iyo waayeelnimada iyo buusbuuska noogal soo qora. Gabdhahan meel hoosey fadhiyaan insha Allah. Soo dhawaada, welcome, waa islaamaa. Meelo hoose isla aadaynaa oo luuqahe. Haa, qaybta busbuuska noogal leh insha Allah, qaybtaasaa idiin geli doonaa. Marka soo dhawaada, welcome. Wixii kaftana igu qaata, wixii dadaala doonta, sharta ibni aadanka Ilaahay ka magan gala, naftiina jeclaada, Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya waxa khayr haysataan, reerkiina u sabra, intaa sabri kartaan sabra. Waa jeclaan lahay wax kasta oo xikmad leh inaa idiin soo gudbiyo, dad kaloo idiin soo gudbiyana Allah idiin sahlo, Allah na badiyo na barakeeyo, aamiin.
Hayehe, inta i dhegaysato fadlan aan isku soo duceyna, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaama. Fartiimahana waa kasoo jawaabi doonaa, far kaligeed foolma dhaqda io sabra. Haye, lecture-adan hadallada xikmadda leh wato, dhiirigelinta iwaanada wato, fadlan ha loo duceeyo, insha Allah. Gabar walba muraadkeeda Allah u sahlo. Qof kastoo ku nastoo dhegeysto siduu wuxuu jecel yahay Allah siiyo dhammaanteenba. Haddaa like saartaan, qaybta hoose idinku arko, waa isoo salaami doonaa, insha Allah. Haddaa rabtiin si qaas oo special inaa idiin soo dhiirigeliyo ama idiin soo salaamo ama idiin soo tahniyadeene, nambaradan dhigta. Laakiin oo guuriya waayaa, bad news anima share garey kari. Good news, farxad, xamdi Alle, kheyraad, maqsuud, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga batroolka ku shaqeeya, love-ka waa ii ducada, marka taas leeyaa. Laakiin doodiyo eediyo dagaaliyo ma ka bixi kari. Alleeka Allah, sheekadaas garbaashaa loo yaqaana umaleynaa, ma ka bixi kari. Kheyr Allah ay siiyo, naxsinteedii walwalkeeda ma ka bixi kari. Adinkana waxaa maqashaan warsan, adduunyada waxaa kala kulantaan waxsan. Allahana xifdiya, aamiin. Saaxiibayaal, waa inoo iyo lecture-ka kale hadduu Ilaahay karaali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Siday saaxiibadii reer Dabiib dalbatay yaa, maasha Allah, waxay tiri: "Habri, soo roortaan jeclaa." Marka hayaa, habri macaan, soo roorta waa diyaar yaahe, ila garo, waaba kuu soo gelinaaba. Markasta videoga daraf yar waxaan ka siinaa gabar rooreyso. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.